Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aynu idinkugu talagalnay maanta oo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijkeenna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doono, haddii Allah awoodalii ka raali noqdo, waana barnaamijkii subaxnimo. Wararka aynu barnaamijkan kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo u ogolaatay Masar qalab kale oo dheeraad ah oo burburka wax looga qabanayo lafaha ku hoos jira si loo soo saaro. Saakay oo la sheegay in qalab kale iyo khubaro Masaari ah ay galeen Gaza. Qaar ka mid ah lafihii Yuhuudda oo la la-yahay meel ay galeen, xaaladdu sidee tahay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa oo markaa ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ee ay wada sameeyeen Xamaas iyo Masar iyo hay-adda ICRC. Warka ugu weyn ee saakay barnaamijkeena ku jira, wararka waaweyn, waxaa ka mid a warbaahinta Israa'iil oo ka hadlaysa xadath amni ama dhacdo amni oo weyn oo gudaha ciidanka Israa'iil ka dhacday dhowaan oo la qarinayo, amarna lagu siiyey wariyayaasha inaanay ka hadli karin. Haddaba dhacdadaasu maxay tahay? Maxaase loo malaynayaa? Abaanduulaha ciidanka Israa'iil muxuu ka yidhi? Arrimahaas oo dhan waan idiin faahfaahin doonaa. Qeybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Daalibaan oo la yaaban Trump oo la soo booday "Waxaan heshiisiinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan Afghanistan iyo Pakistan." Haddaba sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya saakay oo Isniina idinkugu soo gudbinaynaa. Intaan ku jirno, warar dheeraada hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Si wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Isniina. Waxaynu ku bilaabaynaa afar ka mid ah lafihii Yuhuuddii ku dhimatay Gaza ee maxaabiista ahayd ee la raadinayay ayaa la waayey. Waa tii shalay aynu ogeyn Xamaas iyo Masaarida iyo ICRC inay meel Israa'iil ciidankeedu ay joogaan ay u gudbeen, oo nimankii Israa'iiliyiintu xalay aan ka sheekeynay inay gaariga isku buurteen oo 12 ka dhaawacantay, sida Aljazeera ay sheegtay. Ayaa hadda waxaa leeyahay wixii meesha loo tegay waa la waayey. Afar Yuhuuda oo meesha lagu aasay oo la raadinayay Ayaa la la-yahaa laleeyahay. Marka meeshii ay ku ogaayeen Xamaas waa laga waayay, waxaana keenayaa laleeyahay arrinkaas iyaga iyo qoladii la joogtay ayaa xiriirku ka dhumay oo la duqeeyey, Israa'iilaa duqeysay. Marka qoladii sheegi lahayd halkay iyagu ku jireenna ma jirto, meeshii o dhan marka waa burbursan tahay. Marka hadda marka waxaa loo baahday eeyo tababaran, qalab kale, waxyaabahaas in lagu soo daro hawsha. Waa intii Turkiga uu la tegay oo loo diiday Masaaridii. Marka hadda saakay qalabkii kale iyo qubaradii eeyihii watay iyo wixii lasoo gashaa leeyahay si loo raadiyo afartii. Haddaba marka aan aragno wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, warbaahinta Israa'iil ayaa saakay waxay ka hadlaysaa, waxay leedahay goobihii lagu ogaa inay ku jiraan lafaha meydadkii dadkii la haystay Israa'iiliyiinta ee Gaza ayaa hadda waxaa la sheegay inay yihiin kheyr macruufa ama meel aan la garanayn, oo meeshii la garanayay waa laga la-yahaa laleeyahay. Marka howlgal ay si wadajira u sameeyeen ICRC, Xamaas iyo Masar ayaa waxaa la sheegayaa inuu aada u socdo, inkastoo la la-yahay meel ay marka hawshaa ku dambeysay waaye. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, waxyaabaha kale ee cusub waxaa ka mid a sida telefishinka Alcarabiya uu qoray saakay, warbixino ay heshay Alcarabiya waxay leedahay Masar waxay dirtay qalab kale oo culus oo markaa burburka in laga soo saaro lafaha ku hoos jira qeyb ka qaadan doona, waxaana la sheegay in ay u dirtay Gaza. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah waxaa la diray kooxo ku takhasusay inay burburka hoostiisa ka soo saaraan dadka ku jira iyo lafaha iyo waxyaabaha meesha ku jira, iyagoo isticmaalaya qalab kala duwan iyo eeyo tababaran sida laleeyahay, si markaa lafihii halkaa looga soo saaro. Waaye marka ma kusii dheeraanayno, shalayaan aada uga hadalnay sababta Turkiga loogu diiday, Masar loogu ogolaaday. Netanyahu waa la weydiinaya ayay dheheen taas. Wariyaashu waxay idhahdeen Netanyahu la weydiinaya, niman qalabkoodii wata, rag khubaraa wata oo waxa kan takhasuskoodu yahay, oo mar walba dhulgariir dalkoodu ka dhaco oo burbur hoostiisa lafa iyo wax dhinta kasoo saara ayaaba meesha la keenay. Waxaan waa lasoo saari lahay, maxay ku diidayaan? Maya, waxay diidayaan hal mar lugta haddii ay la soo galo Turki meeshan si looga saaro way adagta. Marka Turkiga noo soo dhowaan, Masar waa ka qaadan karnaa. Waxaa layidhi, waxay yidhahdaan Soomaalidu, ushaada ninaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Marka Masar iyo waxa kan hadee meeshii yimaada waa ka cayrsanayaa waaye kuwaan, laakiin imtixaan waaye, ushayda hataa u dhiibana igu garaacayaanay kuleeyihin. Marka hawshaas halkaasay maray. Dhanka kale, Maraykanku waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa wejiga labaad wadahadallada in loo gudbo, maxaabiistan iyo lafahan iyo raadiskoodana ha socdo, wejiga labaadna waa in loo gudbaa. Laakiin Israa'iil waxay leedahay may, iyadoo lasoo dhammaystirin waxa kan weji labaad looma gudbayo. Iyaduna waxay ka dhiganaysaa marmarsiyo ay maaragtay heshiiska in hore loo sii socday diidanta. Marka qodobadaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale xiisaha leh saakay wuxuu yahay barnaamijka aynu kaga hadlayno wax la yaab lahaa soo baxaya saaka. Saakay waxaa leeyahay waxa af carbeedka lagu yiraahdo xadath amni aa la yihahdaa, dhacdo amni aa dhacday oo weyn oo khatara, laakiin lama sheegayo waxay tahay, sababtay u dhacday, meeshay ka dhacday lama ogaa. Laakiin warbaahintu waxay soo xansadeen wax uun inay jiraan ciidanka dhexdiisa, laguna amray inay ciidamadu aysan ka hadli karin arrinkaa. Wixii waxay yihiin lama yaqaano, laakiin waxbaa jira. Wixii waxaana ay dhacayna lagu leeyahay markii xabad joojintu ay dhacday kadib ayay wax kanu dhacayaan. Ma dhexdoodiyaa islaayay? Ma maxaa dhacay? Sidee waxa la qarinaya maxay yihiin? Dadku waxay leeyihiin dhacdo amni maalin kasta waa la sheegaa. Xalaa ugu dambeysa 12-aa naga dhaawacantay, baabuuraa isjeersiinay, kuwo kaloo ka horreeyey gaari miina dul maray waa la sheegay. Laakiin xadadkan la qarinayo muxuu yahay? Kollay waa soo bixi doona ay leeyihin, wuxuu yahay lama yaqaano. Haddaba goordhow ayuu warkaas soo baxay. Telefishinka Aljazeera ayaa qoraya, wuxuu leeyahay xaaditha amniya dhacday, macnaha dhacdo amni ayaa dhacday oo khatar ah, ciidanka Israa'iil ayay ka dhex dhacday, waxayna arrinkaasu u dhacayaa xabad joojinta markii lagu heshiiyey kadib. Waxaa warkan sheegay saakay Kanaalka la yidhaahdo 7 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, kaasoo la sheegay 2 isbuuc xabad joojintu intay socotay in dhacdadan ay jirtay, waxaana ay ka dhex dhacday ciidanka Israa'iil gudihiisa, waxaana la sheegay in weliba dad ay wax ku noqdeen. Laakiin waxaa la sheegayaa macluumaadka amnigan ku saabsan in aada loo adkeeyey. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil, Iyaal Zamir ninka la yidhaahdo, wuxuu amar ku bixiyey in baaritaan arrinkaa laga furo, wuxuuna sidoo kale sheegay in wax war ah oo arrinkaa ku saabsan militarigu aanu ka bixi karin. Marka waa wax la yaab la fiiri, warbaahintoodiyaa sheegaysaa, kuwii caalamkana way ka hadlayaan, waxay leeyihiin meeshaa waxbaa ka dhacay, wixiina lama yaqaano. Wax yaab la somaa, waa la qarinayaa. Abaanduulaha wuxuu leeyahay dhacdada ha la baaro, riqaabana ha lagu sameeyo, macnaha wax xog ayuusan idinka bixin, ilaaliya xogta. Askartii markay saasaa layidhi. Marka miidiyihii oo kanaalka 7 la yidhaha Israa'iil leedahay saaka wuxuu leeyahay waxaan soo ogaanay in waxaasu jiraan, laakiin wixii meelaha ka bilowno male. Askartii markaa la hadalan waa aamusan yihin, laakiin waxay leeyihin annagaa naqaano meelaan kasoo marnaba, baalka banaankaa keenaynaa waxa meesha ka dhacay. Marka waxaa loo malaynayaa le dhexdoodu inay nagta iska saareen, wax kale maba dhici karaa le, waxa intaas la eg oo la qarinayo ma jiraan ilaa iyaga dhexdooda inta laba u kala safteen ay nagta iska saareen Yahuudi alle, saasaa loo malaynaya, laakiin iyagu weli kama hadlayaan. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib waxaanu u gudbi doonaa sheeko la yaab leh. Trump oo la soo istaagay waxaan heshiisiinayaa Afghanistan iyo Pakistan iyo Taalibaan oo yaaban oo leh goormaa heshiina aniga adiga horta intaadan heshiisiin nimankan. Sheeko la yaab laan idiin hayaa qaybta dambe xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, gymkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camera 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudubaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey subaxnimo maanta oo Isniina, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka marayna. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Trump oo booqasho ku maraya Aasiya ayaa waxaa la weydiiyey sheeko ku saabsan war Trumpow, sidee arrintan Bakistan iyo ka waran? Markaasuu wuxuu yidhi waan maqlay in xoogaa wada hadallo maalmahan ay socdeen. Wuxuu la jeedaa heshiiskii ay ka shaqeeyeen Turkiga iyo Qatar oo lagu dhameeyaba hawshii. Wuxuu leeyahay anaa hadda heshiisiinaya Afghanistan iyo waxaan heshiisiinayaa iyo Qatar, aniga ayaa heshiisiinaya. Nimankii marka Afghanistaankii, Daalibaankii waxay leeyihin war annaga horta ninkan shalay xoogan ku imaanayo oo idin qabsanayo idinma aqoonsanayo nolaa, maxaa goorme annaga isagaa dagaalsane goormuuna heshiisiina kula annaga iyo Pakistan? War ninku muu waasheen. Daalibaana yaababa, waxay leedahay ninkan inuu waalayahay in kale ala soo cadeeyay leeyihi. Taalibaan waxay taagan tahay annaga horta adiga annaga goorma heshiina? Hadda sootaana lahayd airportka Bagram ee Kabul agteeda xoog ku qabsana, iima diidi kartaa dhulkeena iyo annaguna car soo deg sootaan kulahayd, ani adigaaba naga tabatan tahay, goormee Bakistan heshiisiini? Marka sheeko waa la socotaa. Idintuso wakaalada wararka Turkiga Anadolu ayaa saakay leedahay Trump wuxuu wacad ku maray inuu dhammayn doono khilaafka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan Ayaan u dhammaynayaa, ayuu yidhi. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya, asxaabay, barnaamijkayga subaxnimo ee saakay. Saakay waa Isniin. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Fakari aragti waxaad haysana noo soo qor, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.